Waa arrintaa aad baa usoo dhaweynaya, wayna daahday. Inuu mar hore sameeyaa la rabay. Waa ka aad buu u daahday. Waa ka waa horaa la rabay inuu gooyo oo lacagtana sameeyo 5 sano ka hor beed inuu hawshaa qabto.
Puntland inay gooni u goosato oo lacag samaysato waa arrin aad u wanaagsan.
Waa gobol ka tirsan Soomaaliya, inuu lacag gooniya oo samaystana waxay sharaf dhac u tahay dowladda Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Puntland lacag ma samaysan kara, sababtoo maamul goboleed.
IMF waxay ka qabi doonta ma garanaya. Adduunka lacagihiisa inta badan IMF iyo shirkada jaangooyaa jira.
Halkan waa bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maanta waxaa mikrofon kala dhex marnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan. Anagoon wax ka weydiinay lacagta hadda ee samaysanayso maamul goboleedka Puntland. Haddaba nala daawada qaabka ay u falceliyeen.
Waa arrintaa aad baa usoo dhaweynaya, wayna daahday. Inuu mar hore sameeyaa la rabay. Waa ka aad buu u daahday. Waa ka waa horaa la rabay inuu gooyo oo lacagtana sameeyo 5 sano ka hor beed inuu hawshaa qabto. Anu waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, wayna daahda, hana ku dhaqsado. Ha ha ha, ma aniga haddaan adiga aadan i aqoonsan, adigu is aqoonso. Haddaanan ku aqoonsan, waa ka gurigaan waa gubanayaa, gurigaaguna waa nadiif, laba apartment wey moogta. Gurigaaga adigu nabeed mas-uul ka taha. Waa ka marka arrinta aad baa usoo dhaweynaya oo ninkaa sameeyey. Ha sameeyo lacagta, weliba dalka si dhaqso leh ha uga gooyo Soomaaliya. Saasaan anigu ugu ducaynayaa, waana daahdaan leeyahay, ku dhaqso. Ha, waa shaqaynaysaa, Ilaah baan uga baryaa inay shaqayso, waana taageerayaa. Waa kaa waxaan leeyahay ku dhaqso, ku dhaqso madaxweyne, cimrigaagu ha raago, ku dhaqso lacagta iyo sidaa u goyn lahayd Puntland. Soomaaliya dhan baa u dhan, xil ma leh, shidda kama dhacdo, ciidan nabad ilaalin ma joogo. Adiga laftigaaga waa og tahay meesha maanta naftaada ku aaminayd waa halkaa keliya. Marka cadaalad ha loo hadlo, laysma saaraanayo. Waa kaa anu fariinteeda waa intaas.
Puntland horta way go'day, Jubbaland way go'day. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaas asagaa sabab u ah inay labadan macnaa inay go'aan, waayo Puntland waa isku filan tahay. Somaal nimankan la yidhaahdo Jubbaland waa isku filnaan doontaa hadday macnaha lacag samaystaanna. Waa arrin aad u fiican, waana arrin guul ah inay Puntland marka horeba waxay ahaayeen maamul gooni ah oo Soomaaliya hoos tagta, balse laakiin lacag gooni ah ayay u shaqayn jirtay. Balse haddana maanta inay dhahaan lacagaa samaysanaynaa oo dowladda federaalka aan ka go'aynaa waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Saciid Cabdullaahi Deni jir joogaan leeyahay guul. Waxay ku samaysan kartaa dowladdii ayaa daciif ah. Dowlad meesha Soomaaliya hadda markaan fiirino, madaxweynihii u daciifay. Haddii maanta uu rabi lahaa inaa Soomaaliya wax u qabto, lacagtii ayuu dib u soo celin lahaa, baddii ayuu difaacin lahaa, maamul goboleedyada ayuu isku keeni lahaa. Laakiin maamul goboleedka iskuma keenaaye. Qof oo maamul goboleedka isku keeni lahaa lacag lagama sugayo inuu lacag maanta inuu u sameeyo dalka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed inuu horumariyo lagama sugayo Xasan Sheekh. Waxaa weeyaan Puntland inay gooni u goosato oo lacag samaysato waa arrin aad u wanaagsan, sababtoo ah haddii dowladda federaalka wax ka sugaa tiraado, dowlad federaal oo hadda awoodna ma jirto. Marka saasa wax u jiraan. Wallahi Saciid Cabdullaahi Deni horta waa u suurtagelaysaa, sababtoo ah waa maamul oo isku maamul madax banaan wey, maamul oo aad u wanaagsan oo macnaha ii sheekaday oo isku tashtay. Wax macnaha waa dad isku duuban, waa dad maxay ahayd oo hal meel kasoo wada jeeda, waa dad macnaha ii sheeg cadowgooda iyo saaxiibkooda kala garanayo, waa waddankooda horumar ka sameeyeen, maasha Allah, waana taageersanaha Puntland.
Waa kasoo horjeedaa baa. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya, inuu lacag gooniya oo samaystana waxay sharaf dhac u tahay dowladda Soomaaliya. May haddii ayba dowladda Soomaaliya ay hoostegayso iyagoo maamul goboleed ah ay lacagta soo aysan aqoonsaneen, mid u suurtagelaysa maa Puntland.
Lacagaha ay maamul goboleedyadu samaysaan waa waxa la dhaho money laundering. Waxay rabaan maamul goboleedka asaga ah inay dhaqaalo sameeyaan. Dhaqaalo si ay u sameeyaan marka waa inay samaystaan lacag. Lacagtaas markaas waxay u bedeli doonaan, transaction bay samayn doonaan, ta Soomaaliya shilinka u bedeli doonaan. Markay u bedelaan haddana bangigay mari doontaa. Bangiga markay martaa dollar baa loogu bedeli doonaa. Marka waa qaab laundry money. Waad aragtaa Nairobi hadda Islii waxyaabaha dabaqadan socdo idil jid khaldan baa loo maray lacagaha markaan xaqiiqda ka hadalo. Kadibna waxay adkeeyeen dadka lacagaha sida sahlan ku soo sameeyey maciishadii bay adkeeyeen. Taasi marka haatan wax kale ooma socdaan, maamul goboleedka samaysanaya Ama kuwa kaleetee samaynhaya kow horta qarannimadii ku duulahayaana wadajirkii Soomaalinimada ayay kala goynaya. Arrinta arrin loo baahan yahay maahan, inkastoo hoos laga soo bilaabay ilaa kor dee qarannimadii lagu duulayo, macala madaxweynuhu qarannimada uu duulaan ku yahay oo asagu uu bilaabahayo. Waxaa la dhaha ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Inkastoo asagu bilaabahayo tallaabada xun, laakiinse ulajeedo kale kama wataan. Waxay ka wataan inay dhaqaale dheeraada sameeyaan. Si ay dhaqaale u sameeyaan waa inay shilin samaystaan, shilinka ay samaystaan shilin kale ku sarrifaan, kadibna ay dollar u sarriftaan. Marka dhaqaale ay sameynayaan waa qayb business ka mid ah, dhaqaalahaasay samaynayaan. Kolley aniga ma aqaani shuruucda maaragtay dadka economicstayaasha ah iyo maaragtay IMF waxay ka qabi doonta ma garanaya. Adduunka lacagihiisa inta badan IMF iyo shirkada jaangooyaa jira. Kolley markay waxaa sheegayeen ikhtiraac bay soo sameeyeen. Waxaan xasuustaa intii aan soo joogay dhowr mar baa lacagaha Soomaaliya la bedbedelay, haddana tii horan baa loo laabtay. Intana waxay ka soo asaasmi jirtay Puntland, dowladda Cabdullahi Yuusuf mar bay isbeddelkaasi samaysay. Marka tii lamida unbaa haddana socota. Aakhirka dambe inayna u suurtagelin waa laga yaaba, laakiin marka koowaad fursad koowaad oo dood geliso oo dhaqaalo lagu sameeyo ayaa la samaynhayaa. Marka waa qayb ka mid ah sidaan hore u sheegay lacagta la dhaqay madow ee maaragtay suuqa si cusub lagu soo gelinaya, wadadii kale la qaada, dhaqaala lagu sameynaya. Marka maamulkaas iyo dee shakhsiyaadka u dhadhow yaa raba waxoogaagoo currency exchange inay sameeyaan, waa isbeddel dhanka maaragta sarif dhanka lacagta ay sameynayaan, kadibna saasay dhaqaalo ku sameynayaan. Oo ugu dambaysta waxaan ku talinayaa, meesha waa la isdagaalay, nin walbeeto ninbu culil iyo cadaawad u qabaa. Waata maanta maalin kastata Jubbaland lagu soo duulahayo, ninka soo duulahayana qarannimada iyo soomaalinimada daacad kama oh, ninka lagu soo duulahayana qarannimada iyo soomaalinimada daacad kama oh. Mid kasteeto wuxuu duulaan iyo qoyskiisa iyo asagu inuu maarata qoyska hormuud u noqo oo doorashada soo laabto, kana inuu ceshaduu meesha u joogaa. Waxaan leeyahay maaragtay qolyaha maaragta Majeerteeniya la dhahay hadda Puntland la baxay, iska noqo maaragta majeertiinkiina iska noqo, meeshiina iska dega, deegaankaa dega, halkaa ku ekaada. Sidii Maraykanka oo kaleeto state maarata federalism oo maarata reer walba goonidiisa u degan yahay, dowlado isbahaysi ah ha la sameeyo. Dowlad kasta dowladda intay samayso isbahaysi lagu midaysan yahay ha la sameeyo, shuruuc u dhexeeyo oo maarata lagu kala dhaqmana ha sameeyaan. Kuwan ayakana maaragtay qaybtan Kismaayaha ciddii majority ee deegaanka hoos hadha, kuwa kalena qabiiladooda ha aadaan, meeshooda ha ku laabtaan, kadibna waddanku ha noqdo waddan maarata kuskus loo kala degan, si dagaalkii 91kii oo kaleeto looga badbaado, ha la iska kala degdego. Kuwan degan ayakana Koonfur Galbeed waxaan leeyahay aayihiina u tashada oo waxaa iskaga daba feeshan tihiin meel maaragtay laga tashaday, iska daya idinkuna tashada oo federaalka ka qayb gala. Kuwayaga kaleeto ee Hirshabeelle meelaha lamidkaana, Banaadirna ayakana waxaan leeyahay qof ciddii iskale hala go'aamiyo. Banaadirna waxaan leeyahay ciddii iskale hala go'aamiyo. Ilaa hadda waa unno kaalena waa laleeyahay. Qolyo kaleeto meesha caan ah oo reexamar oo annagaa la dhahnana way jiraan oo sawaaxilina ku hadlaan oo naga badiyaan anakii Kenyaatiga, sawaaxiliga naga badiyaan. Marka anagu kolley Kenyaan baa nahay, waxaadna dhahdiin Kenyaati baa tihiin. Waa idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin.
Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.